Arkayse macnihii dhanka mayga hadduusan ka sarrayn. Maxamuud Faarax ayaa qadka si toosa ugu jira haatan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Maxamuud, inaa xanuunsanayd waa la ogaa, waa laguu soo duceeyey, Rabbigaa ku caafiyo, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhammaan jugjug meeshaada joog, Shariifka, inta hadashay, intaan hadlin, dhammaan SMC waan salaamayaa. Waan ka caafimaaday. Wuxuu ahaa nooc coronavirus iyo kududi iyo wax noocaasa buu ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale Islaam inaga dhigay. Caalamul Islaam oo dhan ayay mushkiladani haysataa, laakiin innaga waxaa inoo dheer, waxaa la yidhi waxaraha wedka mareegta ayaa u dheer. Innaga mushkiladda waxaa inoo dheer inaynu nahay Falastiin two, inaynu nahay. Sidaynu wada ognahay, 1948kii ayaa UN-ta la dhisay, Falastiinna la dejiyey Yuhuudda. Innagana innagoo Soomaali Galbeeda yaa Abasiiniya Yuhuuddii Bariga Africa layna hoosgeeyey. Taariikhduna waa mid isdaba taalla. 1923kii dowladdii Islaamka ahayd ee la dumiyey afar cimaaradood bay lahayd: cimaaradda Turkiga ee Qustandiniya, cimaaradda Sham iyo Dimishiq iyo dee Ardul Muqadasa ah, cimaaraddii Ardulxijaas iyo cimaaraddii Hererge ee ilaa koonfurta Suudaan, ilaa waxaan jeedaa koonfurta, ilaa koonfurta Indiya, badweynta jasiiradaha ku yaala, ilaa Zanzibar, ilaa Daarasalaam, ilaa coast Kenya, ilaa Soomaaliya, Etoobiya, ilaa Suudaan, Eritrea, intaa ahayd. Haddaba runtii abwaanka hadduu yidhi dhulkan weligiibaa duulaan lagu ahaa, waxaynu wada ognahay 1496dii Vasco da Gama dee inuu xeebaha Badweynta Hindiya isagoo xaggaa iyo isagoo Afrika ka yimid ilaa Kismaayo, ilaa Banaadir, dee wixii ka dhacay waynu wada ognoo taariikhda ayna bartay. Iskuulladii baa lagu dhigan jiray Baraawe, Marka, Jaziira, ilaa iyo Banaadir, ilaa Kismaayo. Yacni dhulkaas dagaalkii ka dhacay hogaamintii waday dee waxay ahayd laba dagaal oo garba simana bay ahaydoo midna kii caasimadii Herar lagu soo qaaday ee 150,000 ee maaragtay reer galbeedka ay soo dhaqaajiyeen iyo kuwii dhinacan ahaa, dee labadiiba waynu ogeyn. Waxaa ku xigay, waxaa iyagaa ka horreeyey waktigii Tataarkii kuwii suxarada ahaa ee lasoo diray. Waxaa ka sii horreeyey dhulkii uduga markii la odhan jiray beeyada iyo fooxa ka baxa Puntland, Israa'iil cidaan ahayni ma qaadato ilaa yowmina haada. Dowladdii Soomaaliyana kontrabaan bay ka dhigtay. Heesihii aynu qaadnay, Afrikay hurudoy iyo Hanismid ma maydhaan iyo waa boqol Yuhuudiye, diyaaraddii la afduubay aynu qabannay iyo awooddii soo baxday, sidaynu Abasiniya u gallay. Waxaa la qorsheeyey oy NATO iyo Warsaw isla qaateen 17 sano labadii jirtay inaynan tii hore ku filayne, mar kale waa in shan loo qaybiyo. Shantii jabhadood baa laynagu abuuray, waa la ina dumiyey. Haddana taliskii UNITA ayaa laynoo soo diray, Generaal Howe qabsashay ahayd. Waddankii ugu horreeyey ee caalamul Islaam la dumiyey ayaynu nahay, ilaa maantana aynu u dunsannahay. Cusaama Bin Laden wuxuu yidhi Maraykanku in layska celin karo walaalaha yaga Soomaaliyeed baa na baray. Abiy Axmed wuxuu yidhi 2021 Black Hawk Down 2 baa ka dhici Addis Ababa. Hadday tii hore Muqdisho, tanna waa taas. Waxaynu u soo joognay 27kii Oktoobar duulaankii Qase lagu qaadayey, duufaantii jenaraaladii intay soo fadhiisteen inay yidhaahdeen Gaza haddii la weeraro wixii Muqdisho ka dhacay baa ka dhacaya. Waxa weeyaan marka innagu waxaynu nahay Wax caalamka wanaagguna kaga daydo.
Aad iyo aad. Maxamuud Faarax, qadkaa ku dhibaaya sidaan qiyaasayo.
Marka waxaynu nahay ummad Ilaahay uu u nicmeeyey, hadday islaamnimo tahay, hadday caqli tahay, hadday jinsiyad tahay, hadday bad tahay, hadday webi tahay, hadday barwaaqo tahay, dee ayi kastaba. Balse maxaa waxaa
Maxamuud Faarax, netka u dhowow adoo raalli ah. Go si aan uga saarno internetka, u dhowow adoo raalli ah.
Ha, waa aad baa ugu dhowahay. Marka waxaan leeyahay, haddaynu ogeyn askartii Ceel Cali Xasanoo u sujuudaya, haddaynu ogeyn boqoradii daalimadda ahayd ee meydkeedii uu ku dul ooyayey, waxay taariikhdu qortay laba nin oo Soomaali ah inay boqoradii martiqaad u fidisay. Mid wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Kinaana, Tanzaniya, aabbihii oo qaadligii East Africa ah oo ani awowga yahay oo Hargeysa laga qaaday oo Sheekh Cumar ahaabuu ahaayo, East Africa High Courtka qaadiga diinta Islaamka iyo gowraca iyo waxaa ninka sameeyey ah. Salaantii wuu ka diiday. Ninkii kale ee la odhan jiray uga suldaankii Warsangelina, oo dee isaga sawirkiisii la hayo, markii la geeyey ay salaanta u soo fidisay iyadoo Elizabeth ah oo calankeeda uuna qoraxdu ka dhicin, "Annagu dumarka ma salaanna," buu yidhi. Xasanna wakaa ku ag ooyaya. Xasan marka waxaad garanaysaa waxa uu yahay iyo waxa la mooday iyo waxa uu wado inaynan islahayn. Haddana inuu Rayle ku ag ooyi dee way iska caddahay. Oo waxa weeyaan, Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrii inahum kafaruu billaahi watasaqa anfusahum wahum kaafiruun." Aayaddaasi mansuukha ma aha, ilaa saacadda qiyaamay shaqaynaysaa. Gaal weyn oo munaafaq ah oo gaal ah oo balag leh ku ag ooyidiisu
Waay, laakiin Maxamuud Faarax, gadaal haddaan ugu noqono culimadaad gaadhay, culimo waxaa la ii sheegay Wahaabiye ah, aniga ma oji, oo ma arkayse macnihii geerida Raila Odinga ma arkayse macnihii ka hadlaaya oo dhahaya ninkan udub dhexaadu noo ahaa. Haddana isla iyagaa waxaan ognahay burburkan in xataa dowladda Soomaaliya askariga qofkii yaanyo ka iibiya ama galaas biyaha ka iibiya in la dilo oo murtad qof dacmiyey inuu yahay. Marka sidee isu qabataa macnihii culimadiina Wahaabiyada?
Walaal, waxa weeyaan horta ninka Rayle la yidhaahdo wuxuu ahaa isku xidhaha Israa'iil iyo Kenya.
May, ma diidani taa, ani isku xir iyo ma sheegaayo. Waxaan rabaa Wahaabiyan ka hadlaya, culimadiinaas Soomaaliyeed isku xirkiis xagga ii dhig. Aniga I'm talking about macnihii culimada waxay noo sheegi jireen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, ogaalkaygii askariga dowladda Cabdullaahi Yuusuf federaalka Soomaaliyeed qofkii galaas biyaha ka iibiya in la dili jiray, hooyadii yaanyada usoo qaada iyo raashinka in miina loo gelin jiray dambiisha, oo murtad bay dacminaysaa la yidhaha. Marka yacni culimadii Wahaabiga sheeganaysay sidaas ahayd, maantay haddana ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaarihii Kenya oo ciidamadiisu gudaha Soomaaliya ay soo galeen hadduu geeriyooday, hadday leeyihin udub dhexaadaa naga baxay, marka macnihii intaan idinku tirinaa idinka haddaad tihiin culimada Wahaabiyada?
Walaal, horta dhinacan siyaasadda dalka Kenya wuxuu u ahaa mixwar aan la helaynin buu ahaa.
Ani waxaas kama hadlayo taasi, macnihii nin khatara inuu yahay. I'm talking about culimada, igala hadal.
Walaal, tanaad sheegaysa waxa weeyaan waa tii Cabdullaahi Yuusuf horay uu inoogu sheegay ee uu yidhi: "Anna murtad ma ihi, Shariifna murtad maahee, kursigaa murtadaho." Dee walaal, damac kursi bay ahayd taasi.
Tanaan rabo waa intaas.
Damac kursi bay ahayd. Damac kursi bay ahayd. Wahaabiyo waa ujeedda badan, waa wejiye badan, waa xumaan badan, waa magacyo badan. Waxaynu ognahay magacii koobaaday inoogu yimaadeeni Waxdad buu ahaa, waxaa ku xigay Itixaad, waxaa ku xigay Ikhwaan, waxaa ku xigay adugu ilaa iyo Daacish.
Iyo Dem Jadiid iyo Shabaab.
Dowladda Dowladda qofkii galaa murtad bay ku xukumi jireen. Maantana iyagaa dowladda hogaaminaya, isla dowladdii waaye oo murtadka ay dhahayn.
Walaal, Cusaama binu Laadin buu Sheekh Shibili 2009-kii ku sheegay inuu murtad ahaa. Waa Cusaama binu Laadin ayaa wuxuu ku sheegay inuu murtad ahaa. Walaal, waxani shahaadadana dee iyagaa bixiya oo jeebkooday ku haystaan, murnimadana iyagaa bixiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii gaalka ahaa ee saxaabada leynayey, markay seeftii intay ku dhici rabtay uu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah." Cusaamata binu Zayd "Aqatalta man qaala laa ilaaha ila Allah" buu yidhi. Ma wuu ku gabanayey? Ma adaa laabtiisa jeexay buu yidhi. Cusaama binu Zayd wuxuu leeyahay waxaan midaamooday maanta ka hor maxaa
Annaga intaasoo wiilal iyo gabdhood maxaan ku weynay marka? Macnihii murtadiin bay u shaqeeyeen, dowlad daaquud bay u shaqeeyeen. Sidaasaa macnihii 2000 iyo macnihii lixdii dowladdii Cabdullahi Yusuf markay Baydhabo fadhiday, sidaasaa dadkeena lagu laayey, sidaasaa dadkeena lagu baabi'iyey, guryahooda lagu gubay. Ma arkayse, macnihii dowlad murtad ah lalama shaqayn karo. Isla culimadan unbaana lahayd. Haddana iyagii ayaa macnihii isla dowladdii u shaqaynaya oo weliba dhahaya ciddii ka hor timaada salaad lagama aqbalaayo, soon lagama aqbalaayo, waa in ma arkayse loo dhintaa. Isla iyagiyaana leh oo wasiire ah oo mas-uuliyiin ah. Marka macnihii xaggay noo wadaan? Isla iyagii le waay.
Walaal, waxa weeyaan 24-kii saacadoodba masaalixda ay markaa leeyihiin bay diintooda ku cabiraan oo watakhada ilaahahu hawaahu weeyaan, oo Ilaahay baa kitaabkiisa hore inoogu sheegayoo inay yihiin watakhada ilaahahu hawaahu, naftooda u ilaaha oo rabitaankooda u ilaaha, itijaahooda u ilaaha, iyo waxaasay ku banaysanayaan. Shan jabhadood ayaa laynagu abuuray oynu wada ognahay. Afar waxay ahaayeen kuwii Goday ku shiray ee rajiimkii dumiyey, iyo kuwii kale ee xaggan Carabaha iyo Khaliijka iyo Masar iyo laga soo sameeyeyoo dee waxaan tafagaabta la yidhahdee wadaad xumaha ah. Shantii jabhadood baa, walaal, dusheenna ilaa yoomuna haadaa isku haysta. Waad ogtahay SSDF, waxaad ogtahay SNM, SPM, UNC, Manifesto waa tii sii kala burburtay ee tagtay. Muuse Suudi, Cumar Finish, Axmed Karaash, Caato, Cabdi Qaybdiid, Qanyare, maxay Banaadir kan waxaad ogid baa sii tegey. Marka waxa weeyaan basal un baynu nahay, dhulkaan keennii ahayn gooni inagu yahay. Waad aragtaayo Falastiin oo 2 sano waxaad ogeyd lagu samaynayey furayaashii guryahoodii 1988.
Waxaan u malaynayaa Maxamuud Faarax waxbaana soo kala dhex galay. Ma arkayse, waa sugaynaa insha Allahu tacaala hadduu joogo Maxamuud. Qadka waa uu ka go'ay, waa nagu soo celiyey. Maxamuud, waa joogtaa?
Walaal, sawkan madaxweyneheenii magafaha ah ee qaadwalaha ah ee muqawadka ah ee black marketka ah ee dadka dhoofinaya ee tahriibinaya ee shirarka caalamka ee uu aadayo tahriibin iyo magafannimo iyo tuugsi iyo buldaanana iyo waxaasuu u tagaa. Shirkii ugu ceebta badnaa dee wuxuu ahaa shirkii wadamada loglowrka ah een bad lahayn ee uu isdhex taagay. Waa ceeb kabaa'ir ah. Ee wuxuu yahay iyo waxa uu sheegan iyo waxa uu u socdo midna ma garanayo. Waxaad moodaa robert laynoo diyaariyey inay yihiin. Fiqi baa mar wuxuu leeyahay oo la wada og yahay inuu ciyaalfaa calidii ahaa, inuu mooryaan ahaa, inuu gaandhari ahaa, inuu Shabaab ahaa, inuu mooryaan ahaa, inuu maxaakimtii ahaa, inuu ayax oo gaajaysan lahaa, inuu noo abgaal lahaa, inuu lahaa Farmaajo rasuulkiibuu meele ka shabahaa, inuu haddana lahaa roobku nooma doo hadduunan Mareexaan u di'in, haweenka iyaguma uuraystaan haddayna uuraysanin. Haddana waa markuu ra'iisul wasaarenimada Habargidir iyo Sacad baa la siin uu lahaa.
Markii Khayre la siiyeyna halkaad aragtay bay istaageenoo kuwii Yuhuudda ahaayee markuu soo islaamay Cabdulaahi binu Salaama ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa nebiy Allah, Yuhuuddu waa wax xiqdi badane, islaamnimadayda yaan la shaacinine, horta Yuhuudu yeedh, anna daaha dabadiisa igeli." Sidii buu yeelay, siiraday noogu taallaa. Ka warrama buu ku yidhi Cabdulaahi binu Salaama hadduu salaamo ninkaa, bal ka warrama buu yidhi. Waa xabrunaa wa caalimunaa wabnu caalimunaa wabnu maxayga, Ilaahay ha jazeeye bay yidhaahdeen, wanaag ha ku jazeeye. Waa kaas. Ka warrama hadduu islaamo. Xaashaa kalla bay yidhaahdeen. Muxuu ku falay? Nebigiisii Muuse ahaa iyo kitaabkii Towraad ahaa buu haystaaye. Intuu soo baxay buu yidhi: "Yahuuday, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Waa kan rasuulkii kitaabka ku yaalay ee Towraad iyo Injiilba ku yaalay ee wakaas. Jaahilunaa wabnu jaahilunaa wabnu jaahilunaa bay yidhaahdeen.
Su-aal haddaan ku weydiiyo. Anigu ma arkayse macnihii macalinimo waa soo maray, askarinimona waa soo maray. Xilli waxaan joogay qofka askariga ah dil uu qoran yahay oo murtad la leeyahay. Waay isla culimadii murtad lahaa ee ma arkayse laba xidiglaa ii qornayd kabtan macnihii aan buuxin. Maantay isla iyagii haddana hadday ileeyihiin jannadaa gelaysaa, ma arkayse haddii isla tiimkeeni hore aad la dagaalanto, shalayna isla iyagii dil ay ugu xukumeen, jannada goormeen gelaya marka? Goor dhankee?
Walaal,
Shalay marka aan dowlad ahay haddii la idilo macnihii dhiigayguu bannaanaa. Maantana haddii ma arkayse macnihii isla tiimkoodii hore ay idilaan elu jannaan ahay. Shalay haddii isla tiimkooda ay dilaan elunaaraan ahay. Goormee culimadaasi maanta dowladda iyagaa wasiiray ah ama wax walba ah, shalayna iyo isla iyagaa ii diidanaa inaan macnihii kabtannimadayda aan wato.
Waxa weeyaan walaal, ilaa aayadda ay noo sheegayso watakhada ilaahahu hawaahu weeyaanoo hawadooda ayaa ilaah u ah. Hawadooda iyo rabitaankooda iyo maalcuntadooda iyo mansiladooda iyo magacooda iyo hadda meesha loo jeediyo ayaa ilaahooda oo rasuulkooda oo diintooda oy dhiigga ku banaysanayaan. Oo waxa weeyaan waa ilmo Ibnu Saba, waa ilmo Ibnu Muljam, waa ilmo maxay ahayde sharul khalqi wal khaliiqa weeyaan kuwani. Walaal, waxa weeyaan waa sharul khalqi wal khaliiqa. Dadka islaamka ehelka un bay bedilaan. Xadiidkii rasuulka inoo sheegayo wuxuu ina leeyahay
Waay.
Yufaruuna ahla alawthaan.
Waay, Awdheegle meel la yidhahdo Malable digaandigadaa laga dhigay, 500 oo qoys, 18 kilomitr beeraley ah. Masaajidadii xataa waa la basbasiyey. Qazaba Roomba Qaza gurmad bay sugaysaa hadda, kuwaan gurmadna male. 500 oo qoys hal qoys kuma noola. Taasi madiinbaa isla kuwaasi burburiyey kuwo ku qabiil ah oo saraakiil dowlad sheeganaya, haddana waxay leeyihiin waan u miciinaynaa dadkii barakicin soo maantaasi oo labada dhan ah.
Walaal, hadda 1994gii ayaa Umal oo ciidan wato Sacuudiga ka yimid oo markaa jaamacadda ka yimid, sanigii kuu sheegaya reerkayagii reerow Qudub ahaayee degmada Garbo tuuladii ku dhoweydee Maramaydh ahayd, soo kii 10 saacoo habeennimo amar ku bixiyey ee galay ee ninkii addimayey uu dilay ee uu qaar dhaawacay, uu qaar qafaashay, uu magaaladii gubay. Waxa weeyaan waa kuwii un weeyaan, waxa weeyaan waa kuwii un waa waxaan de way soo wadeen oo 1992gii Xasan Daahir Aweys intuu Xamar ka tegey soo ku yidhi Boosaasan islaaminaya. Waxaad ogeyd uu ka dhacay.
Caydiidna wuxuu yidhi Raxaweynaan soo islaaminaya.
Soo kuwii dowlad deegaanka waxaad ogeyd ka sameeyey.
Caydiidna wuxuu yidhi Raxaweyn Baydhabo waa in la soo islaamiya.
Raxanweyn Caydiid, ha Caydiid, ha Caydiid markii la wareysanayey uu duulaanka qaadayay.
Maxaa u qaaday marka la yidhi Raxaweyn ayaan soo islaaminaynaa buu yidhi, islaamka kusoo daraynaa sidii inay gaalo yihiin.
Maxaa Hadde Raxan weyn waa culimadii Qur'aanka, waa halkii Qur-aanka loo doonan jiray.
Hadda la joogana qarnigan la joogana waa wicilay dheheen, wicile Itoobiyana waayo, isla iyagii le waayo.
Waa halkii Hadda walaalo, soo watakhada ilaahahu hawaahu soo maaha aayaddii suuratu ku jirtay? Watakhada ilaahahu hawaahu weeyaan.
Waay Intaanoo aflagaada ah iyo dulmi iyo duulaana maxaa ku kalifay iyaga?
Ilaahooda ayaa hawadooda.
Haddii ma arkaysa duulaan aan lagu ahayn, aan la caynaynin, iyagu maxay u caytamayaan?
Dal furasho.
Maxay u xadgudbayaan? Maxay u duulayaan? Waay.
Dal furasho. Waxay is arkeen walaal, waxay is arkeen 1990gii baa waxay is arkeen shanta Soomaaliyeed, Gaalkacyo iyo Guriceel iyo Xaradheere iyo Warshiikh, iyagoo intaa dhul kale bay is arkeen. Marka dee cid kalena ma ahee, waa Habargidir iyo Abgaal. Abgaal duulaanana dee Xasankanaaba inoogu horeeya, oo waxa weeyaan Faarax Galoley waa kii lahaa okyaalahaygii. Marka waxa weeyaan taliskii Geedibaabow ee joogay Mareer Guur afcaashiisii ayaa socota. Waxaynu ogeyn Galmudug iyadoo nabad waayadana in Qoorqoor loo yeeray oo uu Jabuuti tegey. 2 wiig kabacdi maxaa bilaabmay? In gabdho la jarjaro, xaggan kalena gabadh iyadana laylkasa la dilo, oo kuwa gabadha dilayna ay dee uun tiim Xasan yihiin, kuwan dadka layna tiim Xasan yihiin. Dee adigaa sharxay oo mukulaal madow waxtay la baxeen. Waa kaynu ogeyn gabdhihii maqbiyada ahaa ee 1992gii markay kala tageen, 91kii, 92gii ay gabadhii ilmo madow dhashay ayaa doofaari ay doofaartu dhashay isdhal baan ku idhi, may dhal baan ku idhi. Waa kuwii u dilay, waa ku nasiibsadii, waa mukulaal madowdii, waa albaabada gawgaw yaa waaye unuka waaye, maxaa rabta dheeraan rabnaadii weeye. Waa faaxishadii oon lala xishoonaynin. Oo maxaynu ula yaabaynaa inay yidhaahdaan Duduble waa Shabaab, inay yidhaahdaan oo gabadha 11 jirka, 13 jirka, 14 jirka iyo hooyadu ma Shabaab baa? Waayahay, qabiilka dhani ma Shabaab baa? Waayahay, hadduu kuwani Shabaab yihiin, ayagu maxay yihiin? Iyagaaba Shabaabka lahaayoo dhale oo iyagaaba mooryaan ahaaye. Yacni wax kastaba sii wadoo soo wadoo waxaan afcaal Yuhuudeed ahayn. Netanyahu waad aragtay maalintii dhaweyd markuu meesha soo istaagay, saad aragtay baa looga dareero oo loogu foodhiyey. Hadalkii baxdo ee daraada ee raggii iyo dumarkuba iyo hadalkii Netanyahu maxay ku kala duwanaayeen? Same same bay ahaayeen. Yacni copyright bay ku samaynayaan 24kii saacadood ee kasta waxa ay Yuhuuddu samayso ayay nagu jilayaan. Waana dadkaa yar ee gebigiisuba xaggaana Gaalkacyo iyo Guriceel iyo Xaradheere iyo ilaa iyo Warsheekh, waa intaasoo maaha. Maxaa Xamar caakifiin laga yahay? Xamar waxaa lagu joogayay waa caasimadnimadii iyo dowladda, soo maaha? Ma may Raxan Weyn ka baxda dowladda? Waa 77 eh. Maxayse ka baxdaa? Iyadiibaaba duulaan isku eh. Hadda Raxan Weyn ma iyadaa isweeraraysa mise Xasan baa weeraraya? Ma Habargidir baa weeraraysa? Ma Abgaal baa weeraraya? Iyadaa isweeraraysa. Aadan Madoo baa weeraraya, 77dii baa weeraraysa, Robow baa weeraraya, naagihii Hiraab baa weeraraya, TikTok baa weeraraya. Iyadaa is haysa. Mareexaan Gedo iyo Doolow yaa weeraraya? Iyagaa isweeraraya. Xamse Luga Dheeri iyo Ilyaas Bedel iyo Axmed Madoobe, Ree Cabdille markii la yidhaahdo qoys hoose isleeyihiin. Axmed Madoobe iyo Ilyaas shan bay kala tirsadaan, kursigii sanatirnimaduu u boobay. Xamse oy lix kala tirsadaanna kursigii kaluu u boobay. Labadoodii baa ku duulay. Fartaag oo habartii Axmed ahaa isna kursibuu u boobay, isna wakaa duulaanka ku ah. Shariifkii intuu tunka ku qaaday, wallaahi uma wallaahida hayey ee Xasan madaxweynenimada gaadhsiiyey, wakaa maanta geerida dilka ugu xukuman. Khayre wakaa dilka ugu xukuman. Ee Warsame wakaa dilka ugu xukuman. Xasan qofkii ugu horreeyey ee uu magacaabay sow ee Warsame ma ahayn? Oo muuna odhanin halkaasaan ku geynayaaye, ka haddaad madaxweynenimadii weyday ka dhaanso? Dabadeetana waa kii oo inoo kala tuur. Soo konteynarada kuwii dekeda ku kala gadanayay maaha isagii Xasan? Waxa weeyaan waxaan oo dhan waxay ku soo biyo shubanayaan cadaalad darrada. Nimankan waa dalfurasho. SUNC, Salbalaar, Maxaakim, Khawaarij, Daynuunay, Baydhabo, weerarka Baraawe, weerarkii Daahir Calasow, Daahir Amiin Jeesow Uu 3da sano waday ee Xasano ku soo dhammaaday ee Wallaweyn iyo Yaaq Bari Weyn kan lagu hayo, maxay ahayde, ceelasha biyaha, waa dalfurasho. Marka dee Xamar oo caasimadii ahayd Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay way qabsadeen, laakiin ilaa iyo hadda Afgooye way qabsan laayihiin, Wallaweyn way qabsan laayihiin. 2500 bay Baraawe geeyeen. Baraawe 2500 haddii la geeyey, maxay kala egyihiin? Daksi halkaa ka fuulay oo isaga duulisay Raxan Weyn may ka duwanaan? Balse mushkiladayna haysataa waxay tahay Raxan Weyn ayadii baa isku duulaana, Daaroodkiina isagaa isku duulaana. Halkay waxaan yeyda ah ee cidna ahayn hadda Xamse ma ogaadeenba, Fartaag ma Mareexaanba, maxay ahayday, Xasan ma Abgaalba, maxay ahayday, Mahad Salaad ma Macayrba, Fiqi ma Sacadba? Laysa min ahlika inahu camalun gayru saalixin weeyaan. Waa sidii Kancaan binu Nuux oo miidhan weeyaan. Yani fiiri, dhurwaagu waa xayawaanka keliya ee dhaawiciisa iscuna. Qodha iyo waa xaradaaye, sow iyagii isma cunayaan? Bal cid kala daaya, Xasan muxuu Abgaal ku hayaa? Fiqi muxuu Habargidir ku hayaa? Maxay ahayday, Duduble muxuu Saleebaan ku hayaa? Cayr muxuu Saleebaan ku hayaa? Harti Abgaal muxuu Xasan ku hayaa? Daa'uud muxuu Xasan ku hayaa? Macallin Dhiblaawe muxuu Xasan ku hayaa? Xawaadlo oo reerabtigii oo naaskii hooyadiiya muxuu ku hayaa? Dee waxa weeyaan dhurwaagu isaga unbaa is cunaa, waxaanina waa dhurwaa. Balse waxaaba ka sii xun dhurwaada Raxan Weyn oo kuwan kale Daaroodka waynu ogeyn. Xasan Shire Abgaal iyo Aaranjan markii la amba bixinayey 85 milyan oo dollar baa lagu amba bixiyey inay Laascaanana dhabar jebiyaan, Garowana xabad ka ridaan, doorashadana ay kansalaan. 85 milyan oo dollar hakii baraha lasoo dhigayey habaa'an mansuuran weeyaan. Xamzahaa aad aragtay, Xamzahaa aad aragtay eed aragto, haddana wuxuu sidan u yeelayaa in Soomaali aynay tidhaahdo uf, mahawiya la dooran karaa. Waxaan Daaroodka ee Xasan la socdaa way isagay sii habaabinayaan, halkay ka qaban lahaayeen way sii habaabinayaan. Waayo Haamaan oo nin aad u caqli badan ahaa ayaa Fircoon habaabin jiray. Nabruud oo doqon ahaana waa kii dee isna saad ogeyd ahaa. Marka waxa weeyaan Raxan Weyn iyadaa duulaan isku ah, Hawiya duulaan kuma ah. Abeesadii soo xambaartay shaydaanka ee Aadam iyo Xaawo u keentay, Raxan Weyn iyadaa isku ah. Iyadaa intay abeese xambaarto Garowa geynaysa, waxaan ujeedaa, maxay ahayday, Baraawa geynaysa, oo Baydhabo u wadda, oo Buurxakaba u wadda, oo Wallaweyn u wadda, oo Afgooye u wadda, oo Xudur u wadda, oo Raxan Weyn u wadda, oo 8 iyo 9 u wadda, oo Digil iyo Midhif u wadda. Waxa weeyaan haddaad aragto nin dullooba, asagaa dulliga doorta. Ilaahay dadka ma dulleeyo. Waxa weeyaan Hawiye de waa abeesa is cunaysa, baashan abeesada eryadaa is cunta. Waynanu aragnaa kuwaba culimada ah. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, nin culimo sheeganayo Hawiye ahoo soo istaaga, wadaadkii 100 soon ahaa kadib iyo wadaadkii kale ee Sheekh Maxamed Rashiid ahaa ee xajka ku dhiman jiray, labadaa nin iyo wadaadkan, wadaadadan Abgaal ee iyaguna Sheekh Cabdille Careef iyo wadaadkii la odhan jiray War Caddaaday iyo wadaadkii hebel mataan ahaa ee waaga dhawey dhintay iyo mooyaane, bal waxaan kale ee ku agwareegeysan tan iyo maxaakimtii Cali Dheerihii ee dadka gacmaha goyn jiray kasoo bilow, Kii kale Abukar Cadaani ku soo xiji, maxay ahayday, ilaa iyo Cali Wejiiskan ku keen. Qodhaa iyo waa in hebelkaa Salaad ku dar, yaa Xanaan yaa Salmaan ku dar. Qodhaa iyo waa xaradaa ee markay hadlaan maxay ku hadlaan? Sida dameerahoo kale ay u hadlayaan, ka sawtil xamiir bay ku hadlayaan. Oo Puntland hadday diido dowladda waa in la weeraraa. Cali Wajiis futaduu Puntland ku weerari, awow Cali Keenadiid addoonkiisii yahay futaduu ku weerari waa teen. Shaabuugii awowgii lagu garaaci jiray baa yaalla Garowe. Waxa weeyaan Raxan Weyn ayay tala u taallaa. Daarood lama aadi karo, Daarood lama aadi karo. 300 oo sano ka hor meeshuu marayey buu maanta Hawiye hagabsanayaa. Waynu ognahay fiiqa Boosaaso ilaa Jigjiga ilaa iyo maxay ahayday dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo Axmed Mashruuca Digil iyo Midhif ka midka ah ee Cawliyahan ilaa iyo Gedo ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Kismaayo, Addis Ababa ilaa Nairobi. Dee Daarood isagaa target ka ah oo kaa kaga cabaadinaya Bush, waxaan jeedaa Nabi Trump kaga cabaadinaysa kaneecadii yaraydee loo diray ee markeedii horena Raxan Weynta ahayd ee haddana gabadha Puntland ee Daarood ah wakaa fadhiya muxuu ahaayey maxkamadda Heeg. Yuusuf Xasankan hadda annaga nala jooga ee MP-ga iyaga Kenya 8 sanuu Kofi Annan secretary uu ahaa. Aamine Maxamed foreign affairs bay ahayd. Te waxa weeye ninkan Daarood la yidhaahdo, te maalintuu ninka ahaa ma aha, maanta D5 baa la yidhaahdaa, 60% buu dalka ka taliyaa. Yacni Ilaahay baan kugu dhaariye, intan yaree Gaalkacyo iyo Banaadirtan ay furteen mooye, markay ka baxaan qodhaya waa xaradaaye. Soo mustadcafiina fil ardi ma aha shanta Soomaaliyeed ee kale? Shanta mustadcafiina fil ardi bay ka yihiin. Hawiya dowlad deegaanka Soomaalida wuu degan yahay, muxuu ka yahay? Nothing buu ka yahay. NFD wuu degan yahay, muxuu ka yahay? Nothing buu ka yahay. Banaadirna dee 1991kii buu qabsaday, oo waxay ku qabsadeen dee waa magaaladii caasimadii oo ummadoo dhan baa lahayd, dadaan hubaysnayna way deganaayeen. Ma is leedahay hadday caasimaddu Gaalkacyo ahaan lahayd, hadday caasimaddu Gaalkacyo ahaan lahayd, ma la qabsan lahaa? Guri Ceel iyo Balanbal way is hor yaallaan, Cabud Waaq iyo Dhuusamareeb way is hor yaallaan, Goldogob iyo maxay ahayday Bandiiradley way is hor yaallaan. Gaalkacyo airportkeeda iyo magaceeda iyo waxeeda oo dhan iyo halkay magaalo ka tahayba waa qaybta Daarood. Hobyo iyo Garacad way is ag yaallaan. Ma loo kaleedin karaa xaggooda? Waa maya. Garbahaarey intan yaree dee ilmo maqana Hiraab iyo ilmo Mooge Hiraab iyo ilmo Dhulbahanta Hiraab iyo ina Cabdirashiid addoonkii Xasan Daarood waxba kama tarayaan, waxba kama qaadi karaan, taksi saaranna ugama duwana. Jubbaland baa tidhiye makaalay, haddii barkaba soo qaad, haddii maamulka Gedoland la dhiso, sow Raxan Weyn iyo maamul Raxan Weyn iyo maamul Daarood iyo dadka deegaanka ee gobolka degan maamul loo dhisay ma ah. SSC baa loo bedelay Waqooyi Bariye, ma Wacaysle iyo Abgaali iyo Hiraab iyo Hawiya galay. Inta yaree fiqishiniga ahee dee la deganee xaqa u yeelatay haba lagu daro. Qodhaa iyo waa xaradaaye. Cali Guudlaawe wuu dumiyey, Hiiraan State wuu dumiyey, Galmudug wuu duminayaa, Masjid Cali Guduud iyo maxay ahayday Aadan Yaba wixii ka dhacay ceebtii Watergate bay ahayd. Suuqii Siinaa iyo suuqii Bacaadweyn waad ogeyd. Hor ninkan ha laga qabto Hawiye, reerkii Hawiye ahaayee Soomaaliyeed waa gabaabsiye. Raxanweyn iyo Daarood waxaan ugu baaqayaa, yaa ayuha Raxanweyn wa yaa ayuha Daarood, haddaad Islaam tihiin, haddaad Soomaali tihiin, abeesadan Hawiye cunaysa ha laga qabto, ilan wuxuu waa dadkeennii oo Soomaalideennii weeyaane. Waxa weeyaan mana tashan karo, hamatulhamag baana haysta.
Qodhayo waa xaradahay. Bal ka soo bilow manifesto. Maxay bilowday? Sunta nuclearka inay ku daadiso. Aye, Caydiid qabiil Hawiyaho una weerarin miyaa jira? Taniyo Xawaadle, Murursade, Abgaal, maxay, Reexan Weyn, taniyo Gasmaayo, taniyo Gaalkacyo. Waxa weeyaan Siyaad Barrane markii la weydiiyey wuxuu yidhi Etoobiya hadduu kaasi joogo ma gelayso, raganimuu u qiray.
Waay, Maxamuud Faarax, telefoonka adoo waxyar u dhowaanaya, su-aal haddaan ku weydiiyo, Hawiye iyo Daarood yaa dhul ballaaran?
Walaalow,
Waa laba su-aalood. Hawiye iyo Daarood yaa dhul ballaaran, yaana dad badan, Daarood iyo Hawiye? Bal qodobkaasi adoo tusaale iyo juqraafina tusaay, telefoonku dhow.
Walaal horta Hawiye Gaalkacyo iyo Bandiiradley iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo maxay ahayde ilaa Warsheekh ilaa iyo Xaradheere, dee horta waa intaas Hawiye. Meel kale oo uu ka dego dee Gaaljecel shan yar iyo Gaaljecel oo dee iyadana la hawiyeynaya iyo Xawaadlo oon la Hawiyeba ahayn, oo iyagu dee Hawiyeba ma aho, waaba la wada og yahay, oo Degoodi Hawiye ma aha, oo Shiikhaali Hawiye ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud baa Kismaayo markuu soo aadayey xildhibaana Shamso soo kaxaystay. Axmed Madoobow, anigu Hiraab baan ahayoo waata gabadhanaa Hiraab loo boga ah abuu u soo kaxaystay. Yacni waa intaas waynu ognahay, ilaan juqraafigiina waynu naqaanaa, dalkuna waa keeni, dadkuna waa keeni. Haddaad aragto Hawiye guul gaadha, Xawaadlaa horta hor socda. Xawaadlana dee waxaad aragtay baa lagu sameeyey. Xawaadle Maxamed weeyaano, dee Hawiye meel lakama soo galo, deegaanka unbaa kulmiyey. Sheekhaalna malaha waxay u soo qaadanayeen, waxay islahaayeen Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo ilaa iyo maxay ahayday Jilib iyo ilaa Kismaayo aad ku gaadheen. Yacni marka Daarood aan u soo laabanno, Daarood habe lala deganaado, habe lala deganaado, waa lala degi karaa dadka, dadku way wada degan yihiin. Gobolka Bari, gobolka Nugaal, 60% oo Mudug ah, 40% oo Galguduuda, Bakool, dowlad deegaanka Soomaalida oo dee gobolka aad aragtay ee la yidhaahdo Doolo, gobolka Doolo la yidhaahdo, waa gobolka Doolo la yidhahdo, waa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida ugu weyn. Nafar Daarood la degani ma jiro. Ilaa iyo Jigjiga habe lala deganaado, tal isagaa ka taliya, ilaa iyo Nogob oo Baali ah oo Iimey ah, ilaa iyo Afdheer, ilaa iyo Baarey, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Bakool, ilaa iyo NFD. Midda kale, dhulkan Jubbaland la yidhaahdo waxaynaan ugu murmin horta webiga halkuu ka soo galo Doolow ilaa iyo Goobweyn ayaa Daaroodka iyo dadka kale yaa horta kala socda. Wax xaggan ka soo ah oo xaggan NFD xaggeeda ka soo ah, dee waxaa jira in yaroo warday ahoo Ogaadeenka ku dhex milantay iyo Shiikhaal iyo Gaaljecel xoola daaqeena ilaa adugu Cawra male. Nimankan la yidhaahdo Jareer Weynana dee iyagu webiga unbay degan yihiine. De haddii webiga la dhaafo 15 kilo ama 10 kilomitr, haddii webiga laga durko, dee walaal Jareer horta ma degana, oo iyadu webiga daamaheeday degan tahay, laakiin dee waa Juuj iyo waa Maajuuj oo waa dad aad u tiro badan. Iyagu waa sidaas. Ama ka soo bilow hadda Doolow, Luuq, Baar Dheere, dee wixii gediga Baydhaba, gediga Baay ana iyo ilaa iyo dee maxay ahayde magaalada la yidhahdo Bu'aale, ilaa iyo Jilib, ilaa iyo Goobweyn, dee wixii dhinacaas ah markii webiga laga durko, dee Raxan Weyn waa degtaa. Maybe waxaan u malaynayaa xaggan Jubbada Hoose oo waddadan Hoosingow iyo Kismaayo isku xidha, dhinacan Badhaadhe ee degmadaas wax dad Hubeer inay ku jirto waa u malaynayaa.
Oo adigu Hubeer baa Hoosingoo yay wada degaan. Aan u malaynayo dee xoolo dhaqato u badan way degaan. Daarood iyo Raxan Weyn ayagu way wada degan yihiin, ama ha wada deganaadaan ama ha kala deganaadaan. Oo waxaynu ognahay Bakool iyo Baay, maxay ahayday, Doolow, Luuq, Baardheere, Gedo way wada degan yihiin. Jubbada Dhexana way wada degan yihiin, Jubbada Hoosena way wada degan yihiin, laakiin webiga labadiisa deegaan ayaa kala yay kala degan yihiin. Markaad ka soo dhaqaaqdo Doolow, Beled Xaawo soo aado, Garbahaarey, Buurdhuubo, Ceelwaaq, Diif, Afmadow, Bu'aale, ilaa iyo Badhaadhe, Afmadow iyo magaalada la yidhaahdo Jilib waa 120 kilomitr. Markaad webiga Jareerta degan soo dhaafto, Hargeysa Yarey iyo Mareerhey iyo Guduudey iyo tuulooyinkaas dhinacan Dhasheeg oo iyo Kabsuumi iyo Sheekhaashtu degan tahay mooyaane, ilaa iyo Buulo Xaaji, ilaa iyo Badhaadhe, ilaa iyo Raaskaamboni, dee anigu wax warday in laga helo waa laga yaabaa, laakiin magaalo tuulana ha ahaatee qabiil kale leeyahay maanan ku arag. Afmadow ilaa iyo Dhoobley waa 200 oo kilomitr, ilaa iyo Xagar, ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo Mareexaanka Doolow, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Raaskamboni, Ijaara. Dee dadkaasi walal waa dadka Daaroodka la yidhaahdo. Waxaa la degaa Shiikhaashtuna waa ku dhex jirtaa, Ajuuraan iyaguna waa dhex degaan oo dee Raxan Weyn ku imanaya. Hadda Mandheera oo kale toddoba qabiil ayaa Conotarayb la isku yidhaahdaa. Waa Liisaan, Shiirmooge, Cawrmale, Gabaaweyn, Sheekhaalow Xasan, Sheekhaalow Qutub, toddobadaas oo county Mandheera waa saas. Tana Riverna waa sidaas oo kale, oo iyadana waa la wada degan yahay, oo iyadana waa saas oo kale. Garana dee markaad Mandheera ka dhaqaaqdo ilaa Marsabit, ilaa Mooyaale, ilaa iyo Wajeer, Wajeer iyo Mandheera waa 500 oo kilomitr. Magaalada la yidhaahdo hal magaalo oo Dagoodigu la degan yahay mooyaane dee waa Garre, Taagaabo iyo maxay ahayde, ilaa iyo Mooyaale, ilaa iyo Marsabit, ilaa iyo aad ka soo gaadho Oromada, iyaguna waa dhinacaas, ilaa iyo maxay ahayday Negayle, ilaa iyo xaggaas. Waxa weeyaan marka dhul ahaan markii la yidhaahdo Soomaalida laba qolaa ugu dhul weyn, Daaroodka iyo dadka la yidhaahdo Mayland. Dadka Mayland la yidhaahdo waxa weeyaan webiga Shabeelle wixii xaggan ka soo ah uga soo hooseeya, dee waa dhulka iyagu degan yihiin. Hadday tahay Banaadir, haddii waxa qolada marka qolada iyaduna awoodda leh ee awooddeeda ilaa iyo Etoobiya, yacni webiga Shabeelle reer Imey markaad joogto dee Jareer baa degan. Sii dhaaf Raaso, webiga Jareer baa degan. Annaga reer Raaso markaan nahay, beeraha webiga ku yaalla Jareertaanu ka kiraysanaa ama naga iibiya oo iyagaa iskale. Waana 890 kilomitir Xamar ilaa iyo Raaso. Afartan saddexdan webi ee kalena ee gobolka Afdheer iyo ilaa iyo webi Ganaani iyo Weeb iyo webi Cilaana, dee saasoo kale ay ku yihiin. Mandheere webiga Gabaaweyn baa la yidhaahdaa, Gabaaweyn, Macallin Weyne, de waa nimankaas. Marka waxa weeyaan dee walaal nimankaa
Marka Daarood iyo Hawiye Daarood iyo Daarood iyo Hawiye macnihii waxaa leedahay Daarood baa dhul ballaaran miya?
iyo Jecel. 99%, 99% Daarood baa dhul ballaaran.
Waay, Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye yaa dad badan haddana dad ahaan qiyaastii?
Waxa weeyaan horta Hawiyuhu isaga xaggan Etoobiya markay tahay Oromiya la raaciyey, isaga iyo Dir badan Oromiya la raaciyey oo 23 degmo oo Hawiyaha iyo Mareexaanka iyo Shiikhaashta Iyo maxay ahayd, Dirtu ay degan yihiin. Waxaa la raaciyey maamulka Oromiyaa la raaciyey 2004-tii. Xaggaa dowlad deegaanka Soomaalida. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga aan u nimaadno. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga markaan u nimaadno, dee walaal, waynu naqaanaa Guriceel meesha ku taallo, Gaalkacyana meesha ku taallo waynu naqaanaa, Xaradheere meesha ku taallo waynu naqaanaa, Warshiikh meeshay ku taallana waa naqaanaa. Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Shiikhaal dee midna Hawiye ma aha. 4.5 dee dhalasho ma ahee, xeer dad wax lagu waxaynayey bay ahayd. Yacni marka waxa weeyaan, ninkan Daarood la yidhaahdo 60% shanta Soomaaliyeed isagaa ka taliya.
Talin maahan, dad ahaan yaa badan, Hawiye iyo Daarood?
60% taliya. Haddee walaal, dhulkaa sheegaya, taladaa sheegaysa. Daarood waa dad Daarood horta dadka ku jira Daarood isagaa hogaamiya. Dadka ku jira Daarood, Soomaalidu isku wada dhex jirtaa oo dagaalaha iyo colaadaha iyo waxaasoo dhan baa isdhexgeeya, oo waxaynu ogeyn abaarihii Dabadheer iyo maxay iyo ahaa Suubiya Sablaale, waa tii Soomaalida laysku wada raray.
Waay, laakiin Daarood iyo Hawiye yaa dad badan?
Qixi waa tii laysku wada dhex daray.
Qiyaastaada, Daarood baa dad badan ama Hawiye dad badan?
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga markii la yidhaahdo iyo dowlad deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo iyo NFD markii la yidhaahdo, Daarood ayaa dad badan oo dhul badan. Waybanu naqaanaa, waybanu naqaanaa. Xawaadle eeg, Xawaadle Hawiye ma aha.
May, waa fahmay, waa fahmay.
Hawiye ma aha.
Waa fahmay.
Saransoor Hawiye ma aha.
Gartay. Digil iyo Mirifle, ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, Digil aw Mirifle iyo Hawiye yaa dhul ballaaran, yaana dad badan? Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, 2 daqiiqa haystaa.
Garre keliyeeta, Garre keliyeeta, Garre iga badaa waxaa kale oo dhan. Garre keliyeeta ayaa Hawiyana ka badan kana dhul ballaaran. Iga badaa waxaa kale oo dhan. Garre keliyeeta.
Waay, gartay. Dir marka la isu geeyo maca Isaaqeeda iyo Hawiye, yaa dhul ballaaran, yaa dad badan? Hal daqiiqo.
Allah, dirtu waa awoodda, dirtu waa awoodda koobaad weeyaan. Dirtu waa awoodda koobaad, laakiin way firiirsan tahay. Tuulo Soomaaliyeed oo ina dir deganaynin ma jirto. Gobol Soomaaliyeed oo ina dir deganayn ma jirto.
Waay, yaa dhul ballaaran?
Ilaa iyo Gobolka.
Daqiiqadda ugu dambaysa, Dir iyo Hawiye yaa dhul ballaaran?
Aad iyo aad, 90%, 90% Dir baa dhul ballaaran. Bismillaahi araxmaan araxiim. Shanta Soomaaliyeed waayo dadka ugu dir dhul badani waa Dir weeyaan.
Marka ugu ugu dambayntii marka Ugu dambayntii marka Hawiye, maadaama sida aa sheegtay Daarood uu ka dad yar yahay kana dhul yar yahay, ee Dir uu ka dad yar yahay ka dhul yar yahay, Digil aw Mirifle uu ka dad yar yahay ka dhul yar yahay, xataa Danwadaag oo ka dhul yar yahay kana dad yar yahay, Hawiye marka dhul ballaarsi buu doonayaa hadda, saasaa leedahay?
Ka bilow Maydh iyo Xiis iyo Ceelgaaba ka bilow. Jareerra ku dar. Yes, 100%.
Cidda dhulka laga ballaarsanayana waa Digil iyo Mirifle, cid kale maahan, saasaa leedahay?
Waxaa weeyaan Cid kale ma aha, cid kale ma aha. Xawaadle iyo Digil iyo Midhifle iyo Shiikhaal iyo Biyamaal, afartaas qolo ayuu Hawiye rabaa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo beerahoodaba inuu bannaysto.
Xawaadle oo dhul webi degan, macnihii yaa kaleeto sheeg? Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, saddexdaasa mise mid kalaa jira?
Digil iyo Midhifu isagu dee waa laba, Shiikhaalna raaci, Biyamaalna raaci iyo Xawaadle. Inta u qorani waa inta iyo dadkii dee reexamarka ahaa ee mukulaalmadowda waa hore laga noqday.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Maxamuud Faarax oo juquraafi macnihii inoo akhriyey, isla markaasna macnihii dhulka Soomaalida iyo qabiilaadka inoo kala sheegay. Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya Hawiye uu ugu dad yar yahay uguna dhul yar yahay marka loo barbar dhigo, sida uu Maxamuud Faarax sheegay, qabiilka Daarood, qabiilka Dir, qabiilka Digil aw Mirifle iyo qabiilka Danwadaag. Sidaasuu tilmaamay. Marka commentigiinii ama faalladiinii idinkana macnihii waan idiin daynaynaa.
Qoraal kusoo reeba. Ma arkayse Maxamuud Faarax dhulka uu tiriyey iyo sida uu sheegay ma la qabtaan mise waa kasoo horjeedaan inuu Hawiye yahay kan ugu minoritisan Geeska Afrika Soomaalida marka loo dhigo shanta qabiil, Danwadaag, Daarood, Digil aw Mirifle iyo Dir, intaba inuu ka dhul yar yahay kana dad yar yahay mid kasta? Ma la qabtaan mise waa kasoo horjeedaan? Commentigan macnihii ilaa iyo muddo bil ah wuu socon doonaa saan qiyaasayo. Markaas kadibna waxaan eegi doonaa macnihii xataa commentiga cidda u badan ayaan arki doonaa hadday Daarood yihiin. Qof walba waxaan rabi lahayn inuu ku qoro marka macnihii inuu Daarood yahay ama inuu Hawiye yahay, inuu Dir yahay, inuu Digil aw Mirifle yahay, inuu Danwadaag yahay, inuu soo raaciyo anoo ah Daarood saasi saas, anoo ah Digil aw Mirifle sidaasaan aaminsanahay, anoo ah Dir sidaasaan aaminsanahay, anoo ah Danwadaag magacaaga qari haddaa rabtid sidaasaan aaminsanahay, anoo ah Hawiye sidaasaan aaminsanahay, sidaa inaad sheegtaan waay. Maxamuud Faarax waxaa kaleeto uu sheegay in Hawiye dhulballaarsi hadda uu ku jiro, Xawaadle, Shiiqaal, Biyomaal iyo Digil aw Mirifle inuu dhulballaarsi ku samayn rabo oo buuggiisa ugu qoran yahay. Hawiye inuu dhulballaarsi rabo ma aaminsan tihiin mise ma aaminsanidiin? Fikraddaasi Maxamuud Faarax haddaa la qabtaan, taana maxaa weeye su-aasha labaad ee commentiga aan u dayn doono. Maadaama hees may ah jaamacadda aan ka saarnay haddaay, cadaaladda waxay sheegaysaa hees maxaa inaan saarno. Soomaalidu waa may iyo maxaa. Marka hees may ah haddii aan saarnay, waa inaan hees maxaa ahna aan saarnaa.
Ceesaantii masiyagood madax Shabeelleefta.
Waxaan ku dardaarmaynaa khawaariijta oo maalmaha soo socda madaxa laga wada gooyo. Waa salaam.
Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay, mawdkiyo geerida kama maadanay, kama maadanaye.
Dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay halkan ee argagixisada Al-Shabaab 100 in ka badan dhimasho iyo dhaawac ay uga noqdeen.
Mooradiisi loo dhacay, mawdkiyo geerida kama maadanay, kama maadanaye.
Ani arday un kacdoonkaas ku qayb qaadana, waana mayleray nimankan firxadka eh oo gobollada dhexe haddaa ku jabi oo una dhinikan hambahi ini arday ku horseen.
Maydka kama macaashe. Lagana maadan maaye.
Al-Shabaab anugu waxaan u qaban jiray niman faytara ah oo bele ah oo xabadaha sabanka gacanta isaga dhiga oo inkaaraan u qaban jiray. Niman waxaan u qaban jiray aqoontoodu ay sarrayso oo tababarro caalamiga qabaan u qaban jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan islaanta miyiga joogtay ciidan wax ku dhaamino, inay wax qarxiyaan bisa yaqaanaan.
Masiyagood madax Shabeelleefta.
Masiyagood madax shabeeleebta.
Qofka bannaystay inuu dilo walaalkii, inuu dilo aabbihiis, inuu dilo hooyadiis, inuu dilo walaashiis, qofka bannaystay ma dhihi karnaa aqliyad bini'aadiniyaa ku jirta? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Laakiin waxaan isleeyahay dabcan xanuunka ay arkeen awgiis kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo dhiiba ciidamada qaranka, isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro jays kale ee aad haysataan oo aan ka ahayn inaad bulshada dib ugu soo laabataan, danuubtii iyo dembiyadii aad ka gasheenna aad mar kale ka codsataan bulshada Soomaaliyeed inay idin cafiyaan. Haddii aanay taasu dhicin, ma ka hari karnaa? Kama harayno.
Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Caaqil Cabdiqaadir Siidow barafuunkan uu keenay hadiyadda ah ayaa neefta igu dhejiyey, quruxdiisii yacni waxa ka soo kamkamaya cajiib. Cawada stuudiyahan waxaan u malaynayaa yacni qalabka oo dhan caraf inay wada noqdaan ilaa muddada bishaan. Yani baalkan anu waa fahmi waaye, Carabta ilaan khatar waaye. Sacuudiga inaan mar taga waa insha Allah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Mudanayaal iyo marweyn, rususha aan ku sallino meel walba aad joogtaan. Mar kale alla kacabsiga ayaan isu dardaarmaynaa, maadaama adduunyadan maalmo kooban ay tahay. Awowayaasheennii ilaa iyo Nebi Aadan aabbaheenna hadda adduunkan aanu joogin,